Soo dhawaada ayaan ku leenahay, gacmo furan, sacabka maaragtay diiran ee alala fara badan ayaa lagu soo dhaweeyey. Kolkaada iyo beeshaada gacmo furan kusoo dhawaad, Xasan Cabdikariim.
Calaykum asalaam. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad iska leh, annagoo caafimaad qabna halkan iskugu keenkeenay, annagoo danaheenna Xasan Cabdikariim ka tashanayno iyo aayaheenna dambe. Si aad ogtihiin, maanta Xasan Cabdikariinow waad arkaysaan, waad maqlaysaan, waad arkaysaan, waad maqlaysaan. Macno fara badan ayay leedahay, macnihii ay leedahayna waad fahmaysaan. Sidaa laaydigeed wuxuu maanta guddiga geedka halkan shirkan annaga iska leh, aniga guddigayga iska leh. Waxaan soo dhawaynayaa mahadcelintaa ka dambe ee Xasan Cabdikariim meel kasta uu iskaga imaaday uu i soo ayiday shirkayga maanta magaalada Gaarisa ka dhacayo ee Hotel Alman ka dhacayo. Sidaa laayideed aniga khudbadayda way dambaysaa. Waxaan soo dhawaynayaa guddiga geedka, lixda chairman iyo laba oday oo kale oon ku daray ayaa halkan ka hadlayaan ujeeddadii geedka iyo go'aankii geedka. Anoo soo conclusion garayna ama anig u dambaynayo, sidaas ayaan doonayaa. Waxaana u horeeyaa Musee Burukow Shide, ha istaago. Guddiga geedka ayuu ka mid yahay, wuxuuna matalaa degmada Hulugho, asaga iyo chairmankiisa Cabdixakiim Cali Barre. Musee Burukow, soo dhawow. Xasan Cabdikariim taariikhdii aan soo marnay iyo meesha aan maanta joogno intaas ayaad leedahay ajendahaada. Waxaa kugu xigaya Musee Siyaad Shide, sidaasaad iskugu xiriirtaan.
Dhammaan waa idin salaamhayaa, nise iyo rijaal, culimo iyo kheyrkeed, odayaasha, madaxda meesha fadhiyo dhan waa idin salaamhayaa. Waxaan gaar ahaan u salaamhayaa Ugaas Guuleed oo ugaaskii Xasan Cabdikariin eh, muxushmuha Cali, muxushmuha Weyrax, konsala Cumar Siciid, wasiiradda Nasiib Yele, Anas Dhibi Noqonaa, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Salaan kadib, salaan kadib, magagafi jirin hadal, laakiin maanta waa gefe. Sababtaasna maxaa keentay? Farxaddaa faraxsanaa geehaa keentay. Ninka Xasan Cabdikariine oo geedkan joogo oo qiimaha Xasan Cabdikariinna waan arkaayo, wax yaroo falaayahana arkaayo, oo hadalka geedka yaallo ka sii waayo, maxaa la dhihi kara ninkaas? Ani wax la dhahay ma ka qaadin kara. Intaas intaasaan kaga baxo, waa guubaabe. Inta kale waxaan rabnaa Xasan Cabdikariin maanta inaan idin faahfaahino. Haddii guddigii geedka ugaaska aan nahay annaga, Cabdikariin baa na soo qabtay, ugaasna ma soo qaban. Ugaas guddi aan qaban buu dhaw. Meel kasta Cabdikariin fadhina asaa guddi Cabdikariin baa soo qabtay guddiga. Faqa Cabdi Xuquuq waan joogay aniga, laba ninaa laga soo qabtay, Faqa Nuurna labaa laga soo qabtay, Faqa Axmedna nin baa laga soo qabtay. Waxaa jirtay mayahow, haddii wakti xasaasiya la gale oo wakti siyaasa la gale oo dadkoo dhan hawooday, Xasan Cabdikariim wuu awooday. Shan nin baa ka soo baxday Xasan Cabdikariim oo MP u taagan. Muddo badan baan isdaba soconay, shantii nin baan la xarbinaynay. Waxaan soo wadnaba geedka al'aana u dambeeyey. Reer Faqanuur waa imaadeen, waxay dhaheen laba nin aan ku taagannahay Xasan Cabdikariim, waana kala kar wayne, ka taliya. Reer Faq Cabdi oo reer Faqasalaana waa imaadeen, waxay dhaheen laba nin aan taagan oo Faqasalaana, waana ka tali wayne, Faq Cabdi oo ka tali. Waan ka talinay labadii wiil oo reer Faqasalaana, mid baan reebnay, mid baa soo haray. Labadii reer Faqanuurna waa la dhexgalay, Cabdi Aadan Qore waa kii la reebay. Waxaa soo harayna Cali Cabdikariim hadduu la tashade wixii la doonaya kursi u yahay, kursigana hal nin inuu ku fadhiisan karo, muwaafaq la'aanna aan la gaar karin, inaan dadkaas u kala talinaa go'aanka anaga ahaa. Waan ka talinay annagoo Ilaahay nagu ogyahay, kanaa Faqa Nuure iyo kanaa Faqa Cabdi iyo kanaa Faqa Axmede iyo kanaa Wacaasa, midna kuma shaqaynayna lilaahi iyo daacadnimo iyo Xasan Cabdikariim maan ku shaqaynayne. Uu Xasan Cabdikariim midoobo uu midka noqdo, hal ninana uu soo qaato, saasna aan kursi ku gaarno. Go'aanka wadanay kaasuu ahaa. Geedkii asaga ahay Shantii nin afar baa lagu reebay, geedka lagu reebay. Hal nin baan ka soo qaadanay. Ninkaan soo qaadanay waa Cabdi Cali Xaasheeqow.
Ani waxaa la idhaha Maxamed Siyaad Shide, waxaanan ku magac dheera Maxamed Haadi. Maxaan rabaa, ani waxaan ka mid ah guddiga geed, waxaan qaabilsana Sangailu. Waxaa la dhahay nin baa beri habartiis u qabeeye, markaa joogsato uu ku arkay bari weyn, aayo muxuu dhahay bari weynida. Markaasay tiri baridani aabbaa Ilaahay ma tusan ii dhaq un barid. Xasan Cabdikariin haddii tihiin quraxdaas iyo baridaas weyn oon qabno, Ilaahay hana tuso dhammaantaan. Tan kale waxaan baaq u diraa tii igu labaad Samawadal. Samawadal waxaan ku xira Sabeen. Samawadal waxaan ka codsana inay raalli naga ahaadaan codadka naga soo baxay Cabdikariin laba melmeel la dhahay anaa kane, anaa kane. Samawadal ha naga raalli ahaado, Cabdikariin waa kan maan meesha ma dhah. Tan kale, annaga saad ogsoon tihiin waxaan ku soo ballan u malayn Alceen. Ballamo haddii la ilaalin waayona waxaa laga fogya diin. Dadkan meeshan ka muuqtana dhammaan waxaa ka wada muuq weji Islaam. Waxyaalihii lagu soo ballamay haddii la dhaho waa laga baxa, waxay ka mid yahaa arrimaha diinta ay tiri saddex qof saddex shay ninkii noqto waa munaafiq. Ninkii markuu sheekaynayo dadka been ugu sheekeeyo, markii lala ballamana ballan ka baxo, markii la aaminona dadka khiyaano. Maxaa la dhahay? Ninkaas waa munaafiq. Walaalayaal, waxaan fila innagan meeshan fadhino geedka Alceen sidii kusoo helaan inaan fulino, taasaan maaragtaan idinka codsana. Waxyaalo la kala qadqaade xumidihiis nin walba wuu yaqaan. Isku duubni iyo ismaqal is-addeecin wixii lagu waayo tan faraar lagu meela. Tan kale haddii naho guddigi geed, annaga ugaaskaan una garabka koowaad, ugaaskaan una garabka koowaad, ilaan markii leeb la dhaho baalu u baahay, baal hadduu waayo si fiican kaagama fogaanayo. Markii aad tiro waan dirab leebkaas asaga, ugaaskaasaan garab una 24 hours. Waxaa dhacday annaga meesha markaan iskugu imaanay, mukutaanihii u horreeyey oo iskugu imaanay, maxaan dhahnay? Xasan Cabdikariin maxaan ka qabanaa? Midii noogu horreysa oo dhahnay aan qabana waxay ahayd inay ninkaan annaga ibi u soo qaadanay in ninka walaalkaan ahay oo maaragtay ku qanci waayo in la reebo, inaan labadood helno ay noo imaadaan. Ninkan walaalkayne oo imbinimo intaan ka reebnay nagu qanci waaye, jawaabtuu bixiyey waxay ahayd ugaas keli aan arka, intiini kale maba arki kari guddiga. Marka ugaaskii hadduu keligiis arkana muxuu dhahay? Adi iyo guddigiid wadatoba idinkuma qancay. Waxyaalihii muxuu ahay anag tilaabadii koowaad oon qaadnay oon rabnay labadaas wiil intaan u keenno inay bal wax go-an oo fiican naga soo baxo Xasan Cabdikariin. Annaga Xasan Cabdikariin ana ninba meeluu ka imaaday, wax oo Ilaahay kuma darnaadee xumaan Cabdikariin maan aan tafi haynana male. Kan naga maqan waa kan loo allabaryahaa oo laleey Ilaahay noo soo toosi. Kan meeshan joogana waa kan lagu faraxsan yaho sida wejigan ma aragtay aftiimay ka muuqto raggiis iyo dumarkiis. Maxaa noo xigtee haddii ma aragtay ninkii imbiga u taagnaay uu na diiday inaan codsanay, haddana qoysku ka dhashay waddankan dadkii naga deganay ka deganay aan dhahnay ha noogula yeero qoyskii ugu hoose oo ma aragtay uu wiilkaas ka dhashay. Way reer Faqasalaam way nagu diideen haddana mar labaad. Dadkana waxaan u malayn liskuma leho qasab walaaltinimo ah lisku leey. Qofka bini'aadamkana waxaa loo baahay inuu bini'aadamka dhexdiisa dhexdhexaad ka ahaado. Bini'aadamka wax ka weyn Ilaahay keliya jir. Adi maxaa la rabaa inaad bini'aadam la ekaato oo dadka iska weynaysiinin? Marka arrimahaas hort aan soo marnay annaga, haddii mar ma aragtay nalala fadhiisani waayo walaalkayna diide, maxaan un dhahnay eganay arrimihii aan hor ooga sii soconno. Wax badan oy dadka ma-oonig ay isku khilaafaan oo marka dadka barkiisna ay dar u dumiyaan, dad yarna ay khilaafaan, waa laga meel walba oo umalayn la joogo. Maxaa la dhahaa, hataa dowladaha markay dhisan yihiin maxaa yeelanayaan dad la dhahay magac shufta ay leeyihiin oo soo dhaafay qabaan iyo dad noocaas la dhadhahay ay jiraan. Marka waa dadka inay mool isku khilaafaan waa suurtagal. Arrimahaasaan horta annaga aan ka soo sheekayne. Maantana dadka waxaan codsanay inay Cabdikariin meeshan ay noogu imaadaan iyo macal ma aragta dadkii wadan. Duqeydan waxaan u malaynaa waa duqeydii sharafta kale ee waddan dowladda ma aragtay qeybo ka soo qaateen ilaa aminkanna wadaan.
Waan u yeerannay egan dadkii dhammaan. Annaga sidaan idinku yeerannay waad noo soo qaabisheen, waan idin mahadcelinay, shukran. Dadkii sidaan oogu yeerannay noo soo qaabila, waan idin mahadinay. Intaasaan rabay aniga inaan idin baro. Ilaa aminkana waxaan baaqi iigu dambe jeedina nin kasta oo Ogaadeen oo ka soo joogsan rabo meeshan la dhahayo wuxuu wat governor, wuxuu wat deputy, wuxuu wat, maxaa la dhahaa, senator. Adoo Guuleed soo marin haddaad geeda soo fuusho, waad ka soo dhici, ka warqab.
Annaga waxaan nahay guddiga Ugaas Guuleed. Meeshanna waa idinka soo horreynay cabaar, 10 habeen meesha jiifnay. Sidii Duq Maxamed idiin sheegay, arrimihii ciddaan dhex galnay. Xasan Cabdikariim meel uu ka imaado annagaa codsanne inuu noo imaado. Haddii wax aan maar falanqayne, waxay dhaaf waysay inuu Xasan Cabdikariim meesha iskugu imaado meel uu joogaba. Arrinta annaga aan soo qaadne oon dhaafin wayne waxaa waaye arrintii geedkii aan ma taqaannaa Alceel. Waa uu soo tihiin, ani qoyskii Ucasa ka dhashay, Faqa Ucasa, nin MP aan watay, waxaan u tanaasulay Faqa Xasan Cabdikariim ayaan u tanaasulay. Wax kaloo haddana aan sheeganayana ma jiro, wax kaloo hadda aan rabana ma jiro. Geedkaas waxaan ka cilaamiyey, Xasan Cabdikariim ugu bixiyey inaan soo qaatay walaalkay Cabdi Cali Sheekhow. Intaasaan rabnaa annaga macnaha inaan go'aan ku gaarnay guddiga iyo ugaaskiisa inaan Xasan Cabdikariim u sheegno kutoka saacadda laga bilaabo. Laba xubnood ayaan Samada marna u banaynay, senator iyo deputy. Annaga MP aan rabnaa.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaamay madaxda meesha fadhido oo guddiga geedka, Muxushmuha Caddo, gabadheena walaasheena, deputy governor hore ana ku dhooliyo, Muxushmuha oo soo gali rabo hadda insha Allah. Guddi dhammaan waa idiin salaamay, waxaan gari karana madaxda ogaantii. Waxaan salaamaya gabdhaha dumarka meesha fadhaana sharafta leh iyo odayaasha qiimaha badan meesha imaadeen. Wallaahi maxaan la hadli karin ma farax, farax la hadli karin ma farax. Alxamdulilah, horta Ilaah waa celiya, maasha Allah la dhaha. Waxaan u malaynayaa Xasan Cabdikariim Ilaahay ha dhireeyo, Ilaahay ha barakeeyo, culimuu ka dhigo, rag iyo dumarba. Alxamdulilah, sharaf baan leenahay. Intaa kadib waxaan u malaynaa ani magacayga waa Shaale Haajir Axmed oo ku magac dheer Kaambish. Waa la socotiin aan malaynaa. Bahasha waxaa weeye beri oo ya 202 oo berigii Bashiir iyo Bashiir Yaara iyo ay ka soo socdaan, wadaari korisa waa ka joogsado. Waxaan jeclaystay Xasan Cabdikariim. Xasan Cabdikariim baan jeclaystay inuu wax noqdo. Ilaa hata caddan maadaama oo ya siyaasadda aygaan ku wareera aan duur iska galo. Markaan walaal nahay, waxaan u malaynaa walaalnimada waa in laga run sheego. Marka anigu waxaan soo gelayaa ani geedkaan horta. Waxaan masalaa Masalaani chairmankaan ahay oo guddiga muxuaha boqorkaan ahay. Markaan ahay boqorka, waxaan ka shaqaynay male sidii duqeyda ka soo hadleen oo hore, oo muxuu ahaa sidii aan u soo daadeynay walaalaheena inaan doono. Haddii walaal aad dooni, walaal aad dooni oo kuleeyahay kuma rabi. Hadda waa yaab. Waxaan soo maray annaga walaalahaan doonayno, intaasaan u joogno 11 bir aan wala raadis ahayn, walaalkii aan raadinayno waan wayne. Maadaama waa ilaa saacaddan aan ka samrin, bisaa u soo wadnay geedkii, waxaan imaanay inaan quusanno oon arrinta ku soo wareejino boqorkeenna oo maanta u yeero tolka. Tolkaas waxaan malaynaa guddiga geedka u yeero, waa soo ajiibtay, qaar waa idin siiyo rag iyo dumarba. Weli waxaan dareemaya waxyaalo badan in la soo dhaafo. Aan dareemaya, aad aan dareemaya. Nimankiina reer Gaarisa u haysta taas, dad weli daad oo idima yihiin reer Gaaris. Walaalayaal, geedka boqorka aan ahayn wax shaqaasaan soo qabanay, waan soo daadeynay, ninka ii soo gaarsiina boqorka maalmaanta gacantiisa ku jirtaa, gacantaa way dhaaftay. Waxaa kaloo idin sheegana Samadow, Samadow baa ku jira. Waxaa la yaab leh wiil adi dhashe, adi dhashe oo soo waxbarte, nin Samawada intuu garab joogso inuu ammaano waa yaab. Ninkii u duceyn jiray Xasan Cabdikariim ama Samawada u duceyn jiray waa Sheekh, Xaaji Sheekh waay oo duca laga dalban jiray. Xaaji Sheekhow ninkii maanta oo dhowa ku taageera Duca u heli, laakiin ninkii dhaho xajabo ma dhisiyayo oo nin kale oo walaalkeena annagana leen walaal joog, waa ninkaas qudaa kuu dhici, wuxuu kugu dhaho walaalkaysa waayliyo waa masaani waan ku arkaa markaa samaynayse. Ka dambe arrintaas soo raalin celikaan walaalkeena uma aan dhisayna annaka xasaabkiina isku dhacsan yahay. Waxaa kale maxaa ii dambaysa quraahidi baa Sangaawilu. Sangaawilu waxaa la yaab leh, Xaamid waa istaagi, Mukhtaar Salaad uu leeyahay buruka, Mukhtaar Salaad buruka maya walaalo, adiga ma istaagtaa buruka? Run baan kuu sheegaani, fidma ma rabna annaga, walaal baan nahay, waa israacsannahay, meeshaan isku raacsannahay waa arkaas. Bishaaraan qaaday kow, Cabdullaahi Yaraan baan ku qaaday. Waxaas ma suurtagal miya? Suurtagal miya waxaas walaal? Iskaa dambe qiyaamaha jirta, waa la dhimani, walaalkaygaa tahay, waa isgaranay reer masalaan masangaari waa suwaas korne. Walaalow, waxaan baaq ugu diri, haddaad duca rabto kuja duca kaa dalbo, habaara dalbate kaana xanduuf qaado masharta mar, laakiin hal xanduuf laa qaado kule waa ku habaar quudin ilmana kaa dhamaan. Baaqaas waxaan diraya Xamud Yaasiin. Midda kale walaalayaal, dadka oo ogaadeenka oo wax rabo meelaha lagu soo wareegin. Xasan Cabdiri wuxuu samaystay geed, geedkina waa boqorka, waa kan ninkaan boqorkaa soo marin, geedkaa soo marin, been iyo war buu sheegay. Ninkii gafana rabow, ninkii sanata rabo kadaalika, ninkii waman rabone kadaalika. Waxaad ogaanaysaa inaad geedkaas laga amar qaadanayo. Walaalayaal, waxaan sheegayaa geedkaas Xasan Cabdikariin oo waa magaciisii boqorkaa ayaan annaga ku xirannahay, ayaan ka shidaal qaadanaynaa. Wuxuu soo qaadanana waa arkaasiin, waa indiina asaa maanta sijui Raila maanta mise Uhuru meesha kas waan indiina waa malayna.
Salaamu calaykum Cabdikariinow. Hadal maxaa malaynaa ragga iga horreeyaa dhimay masii makusiina noqonay. Annaga waxaan nahay guddigii uwaaskaan nahay. Ilaa muddo 10 beri dhanna meeshan aan joogno oo arrimahan aan ku dhex jirnay. Albaab walba haddaan qaraacnay wuu naga furmi waayey. Waxaa noo furme albaabkii Alcaan Cabdikariin qaatay. Halkaan albaabkaa noo furme, meel kale kurkuleeda waa weynay. Mar haddaan ani guddiga aan nahay, waxaan go'aan ku soo gaarnay ninkii shalay Cabdikariin qaatay, annagana kii baan soo qaadanay. Kii baan soo qaadanay, Cabdi Cali Xaaji Sheekhow.
Ayaa lai dhahaa ani degmadun joogay waa ijaara, ijaara liiga soo qore, ima soo qorin Ugaas Guuleed. Haddii meeshan iskugu imaana 10 beri aan jiifnay loojin, waxaan u jiifnay Cabdikariin amaan midaysiinaa. Cabdikariin midnimadiisaan u jeednay. Waxaan ogaanay Cabdikariin ninkaan labadii nin oo isla taagneed inaan u yeerino, midnaba taagnayna horaan ala reebay, laakiin nin buu dhibay. Waxaan damacnay inaan la fariisanno annagii iyo ugaaskaanagii labadoodii. Wuuna diiday Cabdullaahi Yarow, wuxuuna dhahay waxaan la fariisani ugaaska iyo Cabdi Cali. Kadib wuu soo celiyey haddana tala idima aqoonsan weyba adiyo guddigaadii. Guddigana isku dhafuu ahay, guddi ina Cali soo qorta ma ahayn, guddi ugaas soo qortana ma ahayn, wuxuu ahay guddi Xasan Cabdikariine. Abooke Yuusuf, Abtiga Yuusuf Bare had wuxuu ka dhawaajiyey labadii nin oo isla taagneyd ama nala qaada ogaadaynu. Ninkaas madhow aan soo qaadanay, kuna waan reebnay. Kuwaan aminkan dhahayno ninkaas aan soo qaadanay ma aho. Cabdi Cali madhow wuu soo qaatay Cabdikariim, dadna mucaarad nagama waaynaay. Hataa waxaan u yeernay guruubkoodii, Calijiisaan la hadalnay. War soo ma ahayn? Calijiisaan la hadalnay, aan dhahnay tiimkiinaan rabnaa inaan la fariisano. Wuuna diiday, wayna diideen tiimkoodii. Annag dadaalnimiyo intaasaan samayne. Ugaas Guuleed annagaa dhahnay Cabdikariin noogu yeer, ha ogaado Ogaadeen ama Soomaali Ilaahay agaaris degane ninkiin wadano inaan tusi rabno, intaasaan idinkugu yeer.
Xasan Cabdikariin dhammaan madaxda iyo shacab weynaha Xasan Cabdikariin waa salaamaya 14-kii boqol. Xasan Cabdikariin wax cusban kuma aan hadlay, hadal wuu soo dhammaaday wixii muhiimad ahay. Ma aha nin kastaba inuu dhaho anagaa hadli, wax cusban oon ku hadlay male. Intii hadashay ayaan la mid yaan la qabaa. Xasan Cabdikariin guddi buu samaystay oo ugaaska ku xiran.
Meel uu joogaba Xasan Cabdikariin uu degan yahay, guddi tiradiis gaaraya 40 iyo dhowr qof ayaa guddi ah. Meel qoos Xasan Cabdikariin uu degan yahay oo guddigaas aan joogin oo maslaxada Xasan Cabdikariin ka talinaynin ma jirto. Guddigaas ayaan kamid ah anigana. Waxaan ka imaaday dhanka qaxootiyaha Xagaldheeri baan ka imaaday. Xasan Cabdikariin wanaag iyo sharafteenna waxaa way isku sabar iyo dulqaad, inaan isku sabarno, dulqaad isku yeelanno, is hadal maqalno, ugaaskeenna aan ka amar qaadanno. Ummadaan madax lahayn meel kama baxayso. Hadda abtigay Yaxya Dhuubo waxyaabahu ka hadlayay wash meel uu soo qaatay. Marka Xasan Cabdikariinow, meel aad joogtoba waad salaaman tahay. Midnimo aan muujinno. Intii dhahday waan la qabaa. Xasan Cabdikariin guddi dhisanna wuu leeyahay, ugaasna wuu leeyahay.
Cabdikariin waa salaaman tahay, hebel hebel ma dhihi kari. Salaam bacdigeed, wax yar wax yaraan isu oggolaaday. Waxaan idin sheegayn 10 beri inaan meeshan fadhinay. 10-kaa kadib waxaa un ku daalayne dan Xasan Cabdikariin ah. Dantaas markaan bogne, waxaan ku soo qatinay inaan Xasan Cabdikariin dhan usu keenno, asagoo ugaaskaani na dhex fadho. Ugaasna ma soo keenin meeshan, Xasan Cabdikariin na keenay. Qoys walba nin boo ka imaaday. Taas waan inii warrama. Midi kale, maanta waxaa mudan oo in loo duceeyo mudan Faqa Axmed iyo Wacees. Maanta xiriga wuxuu u xire Faqa Axmed iyo Wacees wey. Inti kale wax ufa naguma jiroba, wax ufa naguma jiro. Labadaa qoys waxaan rabaa duca gooni ah inuu Xasan Cabdikariin u duceeyo, madax Xasan Cabdikariinna ka wada dhigo, ducadooda Alla aqbalo. Taasaana Xasan Cabdikariin u sheega. Marka ayada taas ayada maxaan rabnaa inaan ku duceysano, dhib kale aan raadinin, walaal aan noqono, qoys hebelaa kana la dhihin. Ma rabi maanta in la dhaho Faqa Nuur iyo Faqa Cabdi iyo Faqa Wacees iyo ma jecli. Walaalayaalow, maanta usha maanta taagan waa Cabdikariin. Usha maanta ninka u hayo loo
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم، أما بعد. الحمد لله، إله ما iskale subxaanahu wa tacaala عليه nagu soo kulmiyey hoolkan annagoo nabad qabno kana tashanayno arrin arrimaheena ku saabsan. Sidaa layleed Ilaah baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaa mahad labaad mudan ee guddigii soo qabanqaabiyey xafladdan ee halkan iskugu keenkeenay ee aniga amarkayga fuliyey. Guddigaas ayaa mahad aad u weyn mahadsan. Guddiga geedka ayaan mahad u celinayaa, u dhabar adeegeen muddo badan martinimada Gaarisa ay dhex joogeen, annagoo dantii Xasan Cabdikariin maslaxada raadinayno. Taas ayaan mahad ugu celinaya guddiga geedka. Wuu mahadsan yahay Mheshimiwa Wiirax, MCA iyo inta madaxda, deputy governor, wasiiradda iyo walaasheen Ceeble Minaaj iyo inta kale ee madax halkan joogto way mahadsan yihiin. Culummada Xasan Cabdikariin way mahadsan tahay, way nagala qayb qaateen inaan khilaafkan xalino ayay nagala qayb qaateen, waanay ku mahadsan yihiin. Xasan Cabdikariin culimmadiisa waa culummo aad iyo aad u fiican. Intaa ka bacdi, waxaan rabaa maanta halkan mowqifkan iskugu imaanay Xasan Cabdikariin maslaxadiisa wey inaan maaragtay aan xalino wixii khilaafaad oo yaraa ee ka soo baxay geedkii Alcayn. Xasan Cabdikariin, si aad ogtihiin, Alcayn 9 beri la fadhiyey, shan candidate soo istaagtay, shantii waa la reebay, afar waa la reebay, waxaa la soo qaatay Cabdi Cali Cabdi Xashiiqow. Anigoo waaska Xasan Cabdikariin ah waxaan maanta guddoonsiiyey warqad certificate in ay caddaynayso musharaxa keli ee Xasan Cabdikariin inuu yahay Cabdi Cali Cabdi Xaashi Sheekhow. Xasan Cabdikariin, ma ku qanacsantihiin? Ma ku qanacsantihiin?